Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Intaananse videogeena bilaabin, ciid mubaarak asxaabay. Waxaa rajeynayaa inaa waqti fiican lasoo qaadateen faamiligiina, asxaabtiina. Ciiddi waa lasoo dhaafay, laakiinse maadaama videogan uu yahay kii koowaad oo soo dhigaya bacdal ciid, waxaa rajeynaya inaa si rasmi in kugu rajeeyo ciid wanaagsan. Anyway, maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay, saa ciwaanka ka aragteenba, serial killerga ugu yar dalka Maraykanka. Keiskana maanta wuxuu ka dhacay Warwick, Rhode Island, dalka Maraykanka. Dhammaadkii 80-aadkii, number 60 Ines Avenue waxay ahayd guri ay degan yihiin the Heaton family. Waxaa gurigaa ku noolaa hooyo 39 jira oo la dhahay John Heaton iyo labadeeda gabdhood oo yaryar, Jennifer oo 10 jir ahayd iyo Melissa oo 7 jir ahayd. John waxaa horey u qabay nin sargaal ahaa, wuxuuna ahaa aabbaha labadan ilmood dhalay, laakiinse wuxuu isdilay dhowr sano intuusan kiiskan dhicin ka hor. Soo xilligan la joogay waxay ahayd ayada iyo labadeeda gabdhood. Hooyadan iyo labadeeda gabdhood waxay ahaayeen dad saaid iskugu tiirsan, maadaama uu meeshii ka baxay aabihiina, ayagaa waxay isku ahaayeen wax kasta, wax kastay isku qaban jireen, ayagaa isku tiirsanaa. John laftirkeeda waxay ahayd qof saaid ugu dhow walaalaheed iyo hooyadeed. Gurigana wuxuu ahaa gurigay madax ka yihiin dumar. Waxay ahaayeen walaalahan, habaryarahan, iyooyinkan, ayaga dhan isku wada tiirsan, ayaga dhan iswada taageerayay. Sebtembar 4-teedii 1989-kii, John hooyadeed iyo walaalaheed waxay bilaabeen inay u walwalaan. Weekendkaas waxay ahayd, waxaa ka hadlayaa Sabtida iyo Axadaase, Labor Day weekend, soo fasaxa jiray. Labadaas maalmoodna John familigeeda maysan soo wicin, maysan arkin, maysan maqal, wax message oo maysan soo dirin. Waxayna ahayd waxaysan dabeecadu lahayn. Caadi ahaantooda markuu fasax yar jiro, ayaga dhan way isla wada qaadan jireen, way isla dabaaldegi jireen, laakiinse tan saa way ka duwanayd, mana aysan garanaynin sababta aysan ula soo hadlin. Isniintaas markii lasoo gaaray, waxay wacayeen telefoonkeeda, waxay u reebayeen message, xitaa waxay bilaabeen inay la hadlaan qof kasta oo ay isdhahayeen waxay taqaanay John. Waxay weydiinayeen inay arkeen, inay maqleen, laakiinse qofna ma garanayn meelay jirto. Waxayna markaas kadib hooyadeed iyo walaasheed go'aansadeen inay soo aadaan gurigeeda, bal inay nabad qabto. Waxay bilaabeen inay garaacaan gurigeeda, qofna kama furin. Way u qaylinayeen, way u dhawaaqayeen. Ugu dambayntiina waxay soo galeen guriga. Siday kusoo galeen ma aqaani, waxaa u malaynayaa midkooda wuxuu haystay furo dheeraada. Markayse guriga soo galeen oo ay soo gaareen hallwayga, waxay heleen aragtitii ugu foolxumayd. Dhiig baa wuxuu qariyay cariga dhan, saqafka dhan, derbiyada dhan, dhulka dhan waxaa yaacayay dhiig. Waxay kaloo hallwayga ku arkeen go'yaal waaweyn oo go'yaashan wax ka hooseeyaan, waxaana iyaga xitaa qariyey dhiig. Waxay ka baqeen waxa ka hooseeya go'yaasha waxay noqon kareen, waxayna go'aansadeen inay banaanka usoo baxaan oo ay wacaan booliiska. Isla markiiba waxaa imaaday booliiska, waxayna caddeeyeen go'aas wixii ku hoos jiray inay ahayd waxay faamiligeeda ka baqayeen. Waxay ahayd meydka John. Waa la dilay, kadibna waxaa dusha laga saaray go'yaashan. Waxaase waxaan ka daran labadeedii gabdhood ee yaryarka ahayd, ayaga xitaa waxaa laga helay meel iyada wax yar u jiray tabtoo kale, ayagana waa la daboolay markii la dilay kadib. Meydkooda waxaa loo diray autopsy si loo mariyo baaritaan loona ogaado waxa ku dhacay. Halkaasaana waxaa lagu ogaaday waxa foosha xun ee loo geystay saddexdan hablood. Hooyada si xuna loo soo weeraray, in ka badan tooreyda lala dhacay. Ayaga ahaana markii u horreysay oo ay arkeen waxay qiyaasayeen in mindi lala dhacay, laakiinse waxay ku ogaadeen intaa ka badan in loo geystay. Waa la ceejiyey qofkii dilay, wuu qaniinay, wuxuu u geystay jirkeeda jug aad u fara badan. Dilaagu wuu garaacay, dhulkuu la dhacay, madaxeedana xitaa lafti way jabtay. Mana aysan garanaynin siday madaxa uga jabtay, laakiin iyaga ahaan waxay qiyaasayeen markuu dilayay wuxuu la dhacay madaxeeda dhulka. Waxaasoo jugoo loo geystayna waxaa usii dheeray dilaagu inuu la dhacay 57 toorey oo kala duwan, waxayna tooreydan uga dhacday jirkeeda meel kasta, xitaa wejigeeda. Mana ahan wax caadiya in dilalkan lagu arko inuu dilaagu qofka wejiga ka weeraro oo wejiga wax kala dhaco, sababtoo ah wejiga markaa qofka dilaysid uma dilaysid inuu dhinto ee keliya waxaa u dilaysaa inaa ku ciilbaxdid. Labadeeda gabdhoodna, Jennifer oo 10 jir ahayd waxaa ku yaalay dhaawaca ugu weyn. Waxaa lagu dhuftay 62 toorey oo kala duwan, waxayna ahayd 10 jir keliya. Mana lahan jirkeeda meel weyn oo ay isdhihi kadhid 62 mindi oo kala duwanaa ku dhici kartaa. Tabtii hooyadeedoo kalena madaxa way ka jabnayd, mana la garanaynin ayada xitaa siduu kusoo gaaray dhaawacan, laakiinse waxaa la qiyaasayay dilaaga malaha markuu la dagaalamayay inuu madaxa ka jabiyey. Malaha dhulka yaaleen dilaagu uu ka sarreeyay, markastoo ay isku dayaan inay kor usoo kacaanna madaxoodu dib u celinaya, saasayna madaxa uga burbureen. Melissa, cunugta yariista ahayd oo 7 jirka ahayd, ayada madaxeeda wuxuu noqday digaandig.
Saasay usoo qaadeen baa lafaha madaxeeda ku jira dhan waxay noqdeen muushadoonyo. Ayaga dhanna madaxa waa lagu dhuftay, laakiinse Melissa ugu darnayd jugta kasoo gaartay madaxa. Waxay kaloo u ekay dilaagan inuu isticmaalay gambarka jikada oo midkood uu la dhacay. Sidoo kale Melissa iyada xitaa waa la tooreeyey. Inta tooreeyo lagu dhuftay ma aqaano. Ayaga dhanna waxaa la iskugu daray in toorey lala dhaco, madaxana laga jebiyo. Labada gabdhood oo yaryarna miday tahay ma aqaan, laakiinse waxaa laga helay mindidii lala dhacayay afkeeda horoo ku haray. Tanna waxay ku tusinaysaa dilkan loo geystay labada gabdhood sida u foolxumay. Dilaagan gabdhaha wuu tooreeyey oo wuu tooreeyey heer uu u baxay daabkii mindida qaybtii horena ay meydka ku dhex hartay. Dilaagana ma uusan joojin dilka, mindi kaluu soo qaatay, wuxuuna sii waday inuu la sii dhaco. Daabkii mindidaas lama helin, waxaana la qiyaasay dilaagu inuu hore usii qaatay. Autopsygan waxaa lagu sheegay ilaa goormay meyd ahaayeen. Waxaa la sheegay inay meyd ahaayeen 3 beri. Waxay u ekayd in la dilay bilowgii Sabtida, meydkoodana lama helinin ilaa laga soo gaaray Isniintii. Waxaa kaloo interesting ahaa oo booliiska ka yaabiyey, saddexda gabdhoodba markii la dilay kadib dilaagu wuu sii daboolay. Dilaagan intuusan guriga ka bixin saddexdoodaba waxbuu dusha kasii saaray. John waxaa la sheegay inuu dusha ka saaray go'yaasha sariirta. Gabdhaha midood wuxuu dusha ka saaray buste, mid kale wuxuu dusha ka saaray roog. Bal isweydii marka sababta uu u daboolayay meydka intuusan guriga ka bixin ka hor. Ma wuxuu dareemayay guilty, mase wuxuu ka shallaayay wuxuu sameeyey, mase wuxuu ka yaxyaxay dilkan uu geystay? Kama ahayn inuu nadiifiyo meeshuu dilka ka dhacay, laakiinse waayu waxaanuu sameeyey. Forensic teamka islamarkiiba waxay horey ka galeen inay baaraan meesha dilka ka dhacay. Meesha dhan waxaa ka buuxay dhiig aad u fara badan, soo dhiigga in la baaro waxay ahayd qeyb aad u weyn oo kiiskan lagu xalinayay. Waxayna dhiigga ka dhex heleen raad aad u weyn. Qofkaana muusan ahayn qof cagacad ama qof kaba qabay, waxay ahayd raadka qof sharbaada qabay, wuxuuna ahaa raadka qof lug weyn. Lugtana way ka weynayd lugta dhibanayaasha, hooyada iyo labadeeda gabdhoodba. Marka malaha raadkan wuxuu ahaa raadka dilaaga, waxaana lagu qiyaasay raadkan inuu ka tegay nin xirta kabaha size 13 ama 47 meelahaas. So wuxuu ahaa qof cag dheer. Qasabna marakan dilaaga ay booliiska raadinayaan wuxuu ahaa nin laba lafooda. Tanna waxay usoo yaraysay booliiska liiskooda tuhunka. Mana aysan ahayn inay haysteen daday ka shakisan yihiin, laakiinse si guud ahaan hadday dad baarayaan, qasab waxay raadinayaan qof xoogan, laba lafooda, qof dheera. Waxay kaloo meesha dilka ka dhacay ka heleen dhiig afaraad. Waxay heleen saddexda dhibana dhiigooda, laakiinse waxaa weheliyey qof afaraad, mana aysan garanaynin qofkan afaraad qofkuu ahaa. Laakiinse tan waxay booliiska u sheegtay qofka soo weeraray saddexdan dhibane inuu asagana dhaawacmaday. Malaha mindiyuu u waday ayagaba waxaa ku dhacday asaga laftirkiisa. Markan waxay raadinayeen nin dheer, laba lafooda, xoog leh, jirkiisana meel un dhaawac ka ah, malaha faashadu ay ku duuban tahay. Intaas waxaan ka ahaynaa meesha dilka ka dhacay, booliiska wax kaloo caddayna kamaysa helin. Dhowr beri kadibna dilkan loo geystay saddexda gabdhood waxaa laga soo daayay wararka meel kasta. Waxay ahayd qalbi xumo, naxdin, dadka dhanna waxay ku beertay cabsi in qof awoodo inuu dilo hooyo iyo labadeedii gabdhood uu ayaga ku dhex jiro, welina aan lasoo qaban, yaana u diidan inuu mar kale weerar geysto. Qof kasta wuxuu ka hadlayay kayskan, laakiinse waxaa jira qof saaid ugu dhowaa guriga ay degan yihiin dhibanayaasha, waxayna ula ekayd waxaan dhan wuxuu horay u arkay. Nin baa u yimid booliiska, wuxuuna sheegay in tabtan oo kale loo dilay walaashiis 2 sano ka hor. Dilkanna wuxuu ka dhacay isla xaafadan. Dhibanaha uu dilkan ku dhacay 2 sano ka hor waxay ahayd haweeney la dhahay Rebecca Spencer. Waxay ahayd 28 jir, waxaana u joogay laba ciyaala. Isla waayadaasaa la furay, so waxay ahayd single mother. Waxay isku dayeysay u heeganayd inay ilmaheeda siiso nolosha ugu fiican. Waxay dib ugu noqotay waxbarashada si ay usoo hesho shahaadadeeda dugsiga sare, waxayna islahayd waxaa laga yaabaa inaad shaqo fiican heshid marakan, si ay ilmaheeda u siiso nolol ka wanaagsan tay hadda ku noolayd. Waxay xilligaas deganayd guri wax yar u jiray John Heaton, waxayna ahayd ayada iyo labadeeda gabdhood iyo bisaday haysteen. Waxaana u malaynayaa walaalkeed xitaa wuu la deganaa ama mararka qaarkood uu imaan jiray, laakiinse xilligaas la joogay oo uu kiiskan dhacay, reerkan waxay ku jireen guuritaan. Guri cusub ay u guureysay, waxayna islahayd noloshaada fresh kasoo bilow furitaankan kadib. Wax yaraa uga dhimanaa inay u wareegaan guriga cusub. Xilligaas la joogay July 1987diina wax kasta way xirxireen aan ka ahayn jooradii dhulka yaalla iyo TV. Waxaana u malaynayaa jooradigana waxay u isticmaalayeen inay ku nastaan, TV-gana ay geesta ka daawadaan intay guriga xirxiranayeen. Maadaama ay geedi ku jireen, sababtaa darteed baysan caruurta waxayse u joogin guriga. Waxaan u malaynayaa waxaa ka haystay aabahood mise familigooda. Laakiinse habeenka uu dhacay kayskan.
Guriga waxaa joogtay Rebecca keligeed. Walaalkeed wuxuu habeenkii geli jiray shift shaqo, so waxaa u malaynayaa asaga xitaa wuxuu seexan jiray jooradigaas. Way ku toogeysan jireen. Ayada waxay shaqayn jireen maalintii. Maalintii intay maqan tahay isagaa jooradiga sii seexan jiray. Habeenkii markuu isaga shiftiga galana, ayada markay guriga imaado waxay seexan jiray jooradigaas. Saasaana laga rabay inay wax walba ahaadaan subaxii Julaay 28-deedii 1987-dii. Walaalkeed wuxuu subaxaas kasoo baxay shaqo, wuu daalanaa, wuxuu rabay inuu seexdo. Markuuse guriga soo gaaray, wuxuu arkay albaabka hore inuu furan yahay. Wuu soo gudbay. Markuu guriga soo galay, wuxuu helay meydka walaashiis oo dhex jiiftay dhiiggeeda. Isla markiiba wuxuu wacay booliiska, way yimaadeen guriga, waxaana meydkeeda loo diray autopsy. Waxaana lagu ogaaday autopsygaas in lagu dhuftay mindi gaaraysay 58. Waana waali cad, sababtoo ah mararka qaarkood markaa cases-kan ka hadlayno oo aa maqashid qofa waxaa lagu dhuftay 60 jeer, 50 jeer, xataa 100 jeer, waxaa laga yaabaa inay noqotay wax caadiya oo mar walba maqashid. Laakiinse qof inaa ku dhufatid mindi gaaraysa 50, 60, 70 waa wax aad u fara badan. Bal qiyaas waqtiga iyo xoogga ku baxaysa in lagu dhufto qof mindi gaaraysa 100 jeer. Hana ilaawin, dilaaga sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu dhibanaha celceliyo si aysan uga fakan. So taas xitaa waxay u baahan tahay tabar kale. Markaa maqlo qof lagu dhuftay mindi gaaraysa 60, 70, xitaa 100 wax ka badan, waxaa isweydiiyaa: seebay macquul u tahay? Seebay qof macquul u tahay qof in intaas mindi gaaraysa uu ku wado? Markii koowaad, labaad, 10 jeer xitaa markuu gaaray, qofka waxaa laga rabaa inuu soo miirsado oo uu isgarto wuxuu samaynayo. Laakiinse malaha qofka waxaa wada oo tabar siinaya xanaaqa haya. Inse qof lagu dhufto mindi gaaraysa 70, 100 jeer waxay u eg tahay dilaagu wuxuu rabay, sababtoo ah wuxuu og yahay qofka nabarkaas inuusan ka kici doonin. Tanna waxay booliiska ka caawinaysay inay ogaadaan qof noocee ay raadinayeen. Malaa waxay raadinayeen qof xoog leh oo awooda inuu dhibanaha dhulka ku hayo, sidoo kalena torey la dhaco. Ama maba ahayn qof xoog badan, laakiinse wuxuu ahaa qof xanaaq badan iyo ciil badan hayay oo tabarta ka helay xanaaqaas iyo ciilka hayay. Meeshan uu dilka ka dhacayna booliiska maysan ka helin wax kaloo caddayna, maysan helinin wax caddayna oo dilaaga meesha uga tegay. Sidoo kale waxay la hadleen dariskii, dadka aagga deganaa, bal inuu jira qof wax maqlay, qof wax arkay. Taasna booliiska waxba maysan helin. Rebecca kiiskeedana wuxuu noqday kiis aan la xallin. Dilaagu bannaankuu marayay, wuxuuna ka badbaaday booliiska. Booliiskana maysan helin qofay tuunsan yihiin, so ayagana way iska dhaafeen inay raadiyaan. Walaalkeedna 2 sano kadib wuxuu maqlayaa dilkan loo geystay hooyada iyo labadeeda ciyaala. Wuxuuna go'aansaday inuu u tago booliiska, wuxuuna ku dhahay: "Dilkan wuxuu saa'id ugu egyahay dilka loo geystay walaashay. Waxayna ka codsanayaa markaa kiiskan baaraysiin kan walaashayna inay isagana geesta ka baartiin." Labadan kiisna saa'iday meelo badan iskaga ekaayeen. Ka bilow dilkan inuu ka dhacay isku aag, jirada un ka laabay ahayd meesha uu ka dhacay dilka labaad. Waxaa u malaynaya waxay isku jireen 2 daqiiqo, 3 daqiiqo socoda labadan dil meeshay ka kala dhaceen. Tanna waxay u eg tahay dilaagan laftirkiisa inuu aagga deganaa, ama aagga muusan deganayne wuxuu jeclaa inuu dilkiisa ka geysto xaafadan. Meel kaloo labadan dil iskaga ekaydna waxay ahayd labada dilba waxaa la isticmaalay mindi. Afarta dhibanaba waxaa lala dhacay torey. Sidoo kalena si xun oo xadkabaxa afartaba loo dilay. Waxaa iyaga dhan lagu dhuftay mindi ka badan intay ku dhiman kareen. Gaar ahaan labada gabdhood oo yaryarka waxay ku dhiman kareen 10-kii ama xitaa 20-kii mindiyo u horreysay, laakiinse dilaaga marna muusan joojin. Mindiyaha lagu dilay dhibanayaashana waxay ahayd mindiyo laga soo qaaday isla jikadooda. Waxayna u ekayd dilaagan inuu ahaa dilaa jecel inuu dhibaato gaarsiiyo dumarka iyo caruurta. Wax badanaana tusinaya booliiska dilaagan inuu ahaa mid dilalkiisa aan joojin doonin oo markasta kusoo celcelinaya. Mara kalena wuxuu dilay saddex qof oo kale hadday labadan kiis isku xirnaayeen oo uu isaga ahaa qofkii geystay dilka koowaad. Haddii uu fikirkan run yahayna, booliiska marakan waxay raadinayeen serial killer. Serial killer magaalada ku jiray, wuxuuna ku noolaa aagga meel saaid ugu dhow dhibanayaasha. Booliiska waxay waqtigooda ku bixiyeen waxay cadeymo haysteen oo ay islahaayeen waxay ka timaaday dilaaga. Tusaale ahaan, waxay qiyaasi kareen kabuhu xirta size-kooda inay size 13 ahayd, so waxay raadinayeen nin xoog leh, laf leh, saaid u dheer. Sidoo kalena waxay qiyaasayeen inuu dhaawac ahaa oo uu dhaawacaas kasoo gaaray dilkiisii u dambeeyey. Booliiska waxay go'aansadeen baaritaankooda inay ka bilaabaan dariska. Waxay wareysanayeen wax nin aagga degan dhan. Hal mar baana mid ka mida booliiska wuxuu arkay wuxuu ka shakiyey. Waxaa jira labadan dembi baare waxay soo qaateen gaari booliis, waxayna marayeen aagga dilku ka dhacay. Markaasaana mid ka mida wuxuu arkay wadada geesteeda kale nin dheer oo sii jeeda. Markaas wuxuu ku dhahay dembaarihii la socday, "Alla kaasna." Dembaarihii kalena wuxuu eegay ninka loo tilmaamay.
Wuxuuna ku dhahay, "Warsug, waaba aqaanaaye." Ninkan dheer, labalafoodka xooggan oo ay isku tilmaamayaan, maba ahaynin. Wuxuu ahaa cunug yaroo 15 jira. Dembaarahana sababta uu ku gartay wiilkan, xilliga uu free-ga yahay oo uusan shaqaynaynin, wuxuu geesta ciyaalka xaafadda ka bari jiray oo uu ahaa tababare kubadda kolayga. Cunugaana wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaalkaas uu tababaro. So booliiskan waxay gaarigooda soo agdhigteen wiilkan, waxayna bilaabeen inay la hadlaan wiilkan. Waxaa la dhahay Craig Price. Marakanna maadaama ay booliiska ag taagan yihiin, waxay arkeen gacantiisa inay ugu duuban tahay faashad. Markay cabaar la hadlayeenna, mid ka mid ah wuxuu soo hadal qaaday faashada gacantiisa ku duuban, waxayna ku dhaheen, "Maxaa kaaga dhacay gacanta?" Wuxuu u sheegay habeen isagoo cabsan, saa'id u cabsan, wuxuu ahaa 15 jir, xadkabax u cabsanaa. Wuxuuna dhahay markaasu wuxuu feeray gaari aagga yaalay xaafadda deriskiisa ah, wuxuuna ka jebiyey daaqad, markaasuna wuxuu soo gaaray dhaawacan gacanta ka gaaray. Booliiskana way iska aamineen sheekadiisa. Markay sheekadooda dhammaysteenna way iska tageen. Laakiinse markay ku noqdeen police stationka, waxay bilaabeen inay raadiyaan bal inuu jiro qof xaafadaas degan oo soo report gareeyay, booliiska u sheegay in gaarigiisa laga jebiyey. Laakiinse waxba maysan helin. Ma jirinin qof waayadii u dambeeyey soo report gareeyey in ayagoonan ogeyn gaarigooda daaqada laga jebiyey. So marakana booliiska waxay bilaabeen inay ka shakiyaan wiilkan, muxuu been uga sheegayay siduu u dhaawacmay. Waxay mar kale ugu yeereen police stationka say mar kale u weydiiyaan waxa uga dhacay gacantan. Wuxuu yimid police stationka, waxaa la socday waalidkiis maadaama uu ilmo yar ahaa. Booliiskana waxay mar kale weydiiyeen waxa gacanta ka helay. Asagana wuxuu ku adkaystay oo ku celiyey inuu gaari daaqadiis feeray, asagoo saaid u cabsan uu habeenkaas gaari feeray, dhaawacna halkaasuu gaaray. Laakiinse booliiska sheekadan maysan aaminayn. Waxay weydiiyeen inuu diyaar u yahay inuu qaato polygraph test. Isla sheekadan uu booliiska u sheegay inuu gaari feeray uu ku celinayaa, laakiinse marakan waxaa ku xiran mashiinka, waxayna ogaan karaan inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Craigna wuxuu dhahay, "Waayaha, diyaara u ahay." Laakiinse markay jawaabta soo baxday, waxay sheegtay inuu been sheegayey. Marakana booliiska caddayn ay haysteen. Caddayntaana ma ahayn inuu isaga ahaa dilaaga, laakiin waxay haysteen caddayn inuu been u sheegayo. Tanna waxa laga shakiyey ahayd inuusan booliiska run uga sheegaynin siduu ku dhaawacmay. Craigna marakan booliiska saaid ay uga shakisanaayeen, waxayna go'aansadeen inay laftirkiisa ku sameeyaan baaritaan, waxayna raadinayeen inay ogaadaan yuu ahaa Craig Price. Waxay bilaabeen inay waraysi ka qaadaan faamiligiisa, asxaabtiisa, macallimiintii iskuulka u dhigaysay, qof kasta oo yaqaanay Craig. Marakanna booliiska waxay ogaadeen dhinac kale oo u qarsoonaa Craig. Waxay ogaadeen sirar badan oo ku saabsan caruurnimadiisii. Craig Chandler Price wuxuu dhashay Oktoobar 11-keeda 1973-dii. Wuxuu kasoo jeeday family dabaqada dhexe ah. Markuu jiray 4 ilaa 5 sanana, faamiligiisa waxay usoo wareegeen Rhode Island. Xilligaasna waxay ahayd meelay ku badan yihiin caddaanka, soo cunsurinimo saa'ida ka jirtay. Craig markuu soo koraya wuxuu soo maray cunsurinimo saa'id u xun. Waxyaalaha loo geystana half ma naqaano. Keliya waxaa ognahay waxyaalo yaryar oo looga hadlay kiiskan, laakiinse cunsurinimada loo geysta waxay ahayd wax maalin kasta ah. Nacayb iyo xaasidnimo badana waxaa loo hayay ilmahan yarkaayo waxba galabsan, keliya maadaama uu ka midab duwanaa. Waxa waxyaalahan ku samayn jirena waxay ahaayeen ciyaal ka waaweyn oo caddaana. Way ku qaylin jireen, ereyo cunsurinimo ayay ku dhihi jireen, mararka qaarkoodna way u gacan qaadi jireen. Mararka qaarkoodna cunsurinimada ugu xun uu dareema waxay ahayd mid uga imaada dadka waaweyn. Dad caqligoodu dhammaystiran yahayba waxay silcinayeen ilmahan yarka. Waxaana aynu ku idhaahdeen mararka qaarkood xitaa way u gacan qaadi jireen, laakiinse taa waxay ahayd midaan said u badnayn, sababtoo ah Craig markuu soo korayay muuqaal ahaan wuxuu ahaa ilmo ilmaha ficiisa ka weyn, qof xoogan, miisaan ahaan culus, laf ahaan said u dheer. So dadka way ka gaban jireen, caadi ahaanna iskumaysa dayi jireen inay gacan u qaadaan, laakiinse waxay ku samayn jireen waxyaalo yaryar oo xilligaas la joogo uusan iska dhicin karin, waana arki doontiin. Soo dherarkiisa iyo muuqaalkiisaba asaga ahaan sibay faa'iida ugu jirtay. Markuu ciyaaraya kubadda kolayga, footballsha, inuu difaac gala said ugu fiicna, sababtoo ah ciyaalku la ciyaaraya dhan wuu ka xoog badnaa. Ciyaalku la ciyaari jirana waxay u bixiyeen Iron Man, sababtoo ah markuu kubadda haysto wuxuu ahaa bir aysan mari karin, aysan kubadda ka qaadi karin. Tiimkiisana faa'iido badan ay ku qabeen markuu kubadda ciyaarayo. Craig said uu jeclaa muuqaalkiisa iyo dherarkiisa, waxayna ahayd waxay dadka isaga ahaan uga baqaan haddayba imaado gacanqaad. Laakiinse shakhsiyad ahaan Craig wuxuu ahaa cagsiga muuqaalkiisa. Wuxuu ahaa qof hadal jilicsan, xushmad badan, dadka kala xiiseeya warkooda. Hadduu qof la sheekaysanayo maantana qofka dhegtu u raaricinaya, Wuxuu isku dayayaa inuu la sheekaysto. Wuxuu saaid u jeclaa inuu dadka kale noloshooda wax ka barto. Wuxuu ahaa qof shactira miirana, faamiligiisa saaid uga qosliya. Si guud ahaan Craig wuxuu ahaa ilmo wanaagsan. Wuxuu ahaa qof ay dad badan yaqaanaan, asxaab badan leh, dad badan jecel yihiin, dadka neceb ay saaid u yaraayeen. Laakiinse waxaa jiray dhinac kale oo uu Craig lahaa, dhinacaasna dad yaraa ogaa. Waxay ahayd dhinac mugdiya, saaxiibadiisna waxay ahaayeen dadka keliya oo wax yar ka arkay dhinaciisaas kale. Waxay iyaga dhan habeenbarkii usoo bixi jireen inay u dhacaan guryaha dadka kale. Waxay u dhici jireen guryaha dariskooda, waxayna soo xadi jireen wax kastoo ka hor imaada, lacag, wax kastoo qiimo leh. Guryaha dariska dabiic dacale iskugu soo qasi jireen, kadibna waxay kusoo laaban jireen gurigooda, waxayna iska dhigi jireen inay habeenkaasi dhan hurdeen. Craig mararka qaarkood xitaa keligiisa guryaha u dhici jiray. Soo maysan ahayn waxay saaxiibadii ku qasbayeen ama wuxuu iyaga la sameynayey. Waxay ahayd wuxuu saaid u jecel yahay kuna haystay inuu sameeyo. Keligiisaa soo qaraaban jiray, guryaha dadka u dhici jiray haddaysan habeenkaas saaxiibadiis rabin inay raacaan. Craig ilaa yaraantiisii muusan ahayn qof xushmad badan, muusan ka fakari jirin waxyaalahan uu samaynayo siday u saamaynaysa dadka kale. Wuxuu ahaa qof sameeyo wuxuu isaga madaxiisa ka damco. By the way, wuxuu ahaa ilmo saaid u yar markuu waxaan bilaabay. Wuxuu jiray 12 sano markay isaga iyo saaxiibadiis guryaha dadka u dhacayeen. 12 jir habeenbarkii guryaha dadka u dhacayeen. 12 sano markaa jira waxaa ka baqi jiray habeenkii geedaha guriga ku beeran hoostooda. Anyway, 12 sano uu jiray markii u horreysay oo lagu qabtay asagoo guri dad u dhacaya. Waxaa lagu qabtay habeenkaas isaga iyo saaxiibadiis oo guri dariskooda u dhacaya. Craig waa lasoo xiray, waxaa la geeyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo la talisa. Waxayna rajeynayeen 6 bilood kadib inuu isbedeli doono. Run ahaantiina waxay u ekayd ciqaabtan inay ahayd ciqaab saaid u yar, sababtoo ah marakan lagu qabtay iyagoo guriga u dhacaya maysan ahayn markoodii koowaad, mana ka warqaba inay booliiska ogaayeen inay dhowr jeer oo hore guryo hore u dhaceen. So wuxuu ahaa ilmo 1001 jeer guryo dad u dhacay. Waxa keliya lagu xukumayna waxay ahayd inuu 6 bilood psychiatrist arko. Wuuna aaday. 6 bilood waxaa la siinaya la talis. 6dii bilood markay dhammaatana way soo fasaxeen, waxayna dhaheen wuxuu u egyahay inuu isbedelay. Craigna wuxuu dib ugu laabtay dembiyadiisii. In yar xitaa isma bedelin. Wuxuu weli la socday isla asxaabtii, wuxuuna weli lugta kula jiray isla dembiyada awal hore u sameynayay, laakiinse marakan waxay ku darsadeen khamro iyo daroogooyin kale. Saaxiibadiis waxay bareen inay cabaan khamrada, waxay dhuuqayeen sigaarka, waxay qaadan jireen xashiishka, xitaa mararka qaarkood waxay qaadan jireen daroogooyinka waaweynka sida kokaynta. Cid kontroolaysana ma jirin. Carruurtan dhan waxay ahaayeen 12 jiro, 13 jiro, 14 jiro, waxayna qaadanayeen daroogo kastoo ka hor imaada. Waxay xitaa mararka qaarkood qaadan jireen LSD. Hadhowna waxay qaadan jireen baaskiilkooda, waxayna sida ciyaalka kale oo facooda ay kula ciyaari jireen aagga. Waxaanana ku cabsi gelinaya, waxay ahaayeen ilmo yaryar. Waxyaalahay sameynayeen sida inay kubad banaanka ku ciyaaraan, baaskiil banaanka ku ciyaaraan, dhuumashaaley ciyaaraan, iscayrsi ciyaaraan, waxyaalahaas dhan waxay ahaayeen waxyaala caruur sameeyaan. Laakiinse ayaga haddana dhinaca kale waxay ahaayeen khamarjiyiin. Ayagoo cabsanay waxay ciyaarayeen carruurta geemamkooda, habeenkiina waxay geysan jireen dhac. Waana naxadin markaa eegtid ilmahan yararka noloshooda. Waxay ahaayeen caruur yaryar, laakiinse umaysan dhaqmayn sidii ilmo yar. Mararka qaarkood xitaa waxay isku darayeen daroogooyin kala duwan, waxayna khatar gelinayeen naftooda. Mana jirinin caruur kale oo ka waaweyn oo dhahaysa saan lama sameeyo. Waayadaanuna Craig wuxuu bilaabay inuu iskuulka gembiyo. Asaga ahaanna bilowgii hore umuusan arkinin inay ahayd wax dhibaato ah, sababtoo ah wuxuu ahaa ilmaha caadi ahaantoodaba fahan kale. Hadduusan wax akhrisan xitaa wuxuu ahaa qof isuba inuu wax fiican keensanayo. So asaga ahaan wuxuu islahaa dhowr beriyo aa gembisay waxa makaa bedelayso, waxa makuu dhimayso. Tanna waxay ahayd game khatara, sababtoo ah mar kastoo googoyskiisa sii bato wuxuu usii bogayay xorriyadan iskuul la-aantan, wuxuuna gaaray heer uusan xitaa iskuulka intuu imaado ay noqoto wax marar dhifdhif ah. Iskuulkana waxaa dhaafay casharo aad u fara badan, ardada wax badan uu ka dambeeyey, waxayna gaartay heer lagu qasbay inuu ku celiyo hal fasal oo kale, sababtoo ah casharo badanaa dhaafay, imtixaanka wuu ku dhacay. Ardadaiyo isagana xilligan aqoon ahaan isku level maysa joogin. Wuxuu ku celiyey fasalkaas. Marakanna waxaa lala fariisiyey arday ka yaryar. Marakan maadaama uu fasal ku celiyey, saaxiibadiisii hore dhan saasuu ku waayey. Waxaana waxay ahayd wuxuu isaga isku keenay, laakiinse wuxuu dareemayey qajilaad aad u weyn inuu ilmo ka yaryar wax la baranayo, inuu imtixaanka ku dhaco, fasal ku celiyey. Mar hadduusan saaxiibadiis iskuulka la jooginna, iskuulka dhan wuu dhibsaday, wuxuuna gaaray heer uusan iskuulka dhan lug soo dhigin. Maalintiisa dhan wuxuu ku qaadan jiray inuu wadooyinka kula ciyaaro ciyaal kaloo ayagana iskuulka soo gembiyey. Inkastoo maanta dhan aadaadooda aynu kugu celcelinayo oo aynu ku hayo waxay ahaayeen ilmo yaryar, haddana ilmaha waxay ahaayeen ilmo og waxay samaynayaan. Way ogaayeen guryaha dadka loo dhacay inay ahayd wax khaldan, iskuulkay u gembinayaan inay ahayd wax khaldan.
Daroogooyinka la isku dardaraya inaysan ahayn wax fiican. Umana malaynaya ilmahan waxay samaynayeen inay waalidkood ka warqabeen. Craig waa hubaa waalidkiis inaysan ogeyn wuxuu samaynayay. Qaarkood ilmaha waalidkood ayagaaba fiicnayn, waxay ahaayeen ilmo ka imaaday guryo iyada daroogada laga isticmaalo, waalid aanan ilmahooda ka warqabin, laakiinse maysan kala jeclayn waxyaalahan ay samaynayeen qofkay saameynaysay. Soo ilmahan dhowr iyo toban jirada waxay ku ciyaari jireen jidka guryahooda kasoo horjeeda, waana meesha ay isdhihi kadhid waxay ahayd meesha ugu amnisan inay carruurtan guryahooda ku hor ciyaaraan, meelay waalidkood ka arki karaan. Laakiinse Craig meeshan amni kumuusan dareemayn, maadaama uu ahaa ilmaha keliya oo madowa oo aaggaas dhan degan. Meeshuu joogabaa dad baa midabkiisa dartiis ku bartilmaamaysanayay. Maalin maalmaha ka mid ah, Craig iyo saaxiibadiis waxay ku tartamayeen baaskiiladooda. Waxay tartanka kasoo bilaabayeen waddada geesteeda, waxayna ku dhammaynayeen geesteeda kale. Ayagoo meesha taagtaagan oo tartanka isku diyaarinayana, Craig iyo saaxiibadiis waxay arkeen carruur kaloo caddaan oo waddada geesteeda taagan, waxayna go'aansadeen inay isdhaafiyaan oo ay iska dhigaan inaysanba arkin carruurtan. Laakiinse kurayadii caddaanka ahayd waxay go'aansadeen ereyo cunsurinimo ah inay ku dhahaan Craig. Nasiib darana tan waxay ahayd Craig wuxuu maalin kasta maqlo. Asaga ahaana, maadaama ay tahay waxaan wax maalin kasta ku dhaca, wuxuu la imaaday tactic uu isticmaalo. Goalkiisa ugu weyn waxay ahayd inuu isdejiyo, inuusan dadkan cunsuriyiinta uusan tusin shucuurtiisa. Haba tusin inay dadkan ku dhaawaceen, inay kaa xanaajiyeen, ayaga dhan isdhaafi, dhagaha ka xiro. Wuxuuna rajaynayay markay asaga reaction ka waayaan inay iskood iskaga tegayaan. Tanna waxay ahayd wuxuu markasta isticmaalo, markastoo ay cunsuriyiinta ereyo cunsurinimaa ku dhahaan, ay ku qayliyaan, ay caayaan. Of course, waxyaalahan ay ku caayiyeen, erayadan ay ku dhahayeen, asaga ahaan way saameynaysay, laakiinse wuxuu iska dhigayay sidii inuu caadi yahay oo kale. Qalbiyan ahaan aad uga xumaa, wuu ka gubanayay inaan loola dhaqmayn sida saaxiibadiisa oo kale. Asaga ahaan wuxuu rabay inuu la caytamo dadkan cunsuriyiinta, inuu u dhaawaco say isaga u dhaawacayaan, laakiinse haddana wuxuu isdhihi jiray: "Waxba ma kuu tarayso, iska ignore garee, iska dhig inaadan maqal oo kale." Laakiinse kuraydan umaysa boginin inuu isdhaafinayo waxay ku dhahayeen, caydooda inuusan jawaab ka bixinayn. Markaasaana mid ka mid a kuraydan wuxuu soo qaaday kubadda lagu ciyaara goolfiga, wuxuuna kusoo tuuray Craig. Craig wuu gambiyey, laakiinse tan waxay ahayd wax cabsiya inay marakan gaartay gacan qaad. Kubaddaana waxay ahayd kubad culus, hadday ku dhici lahaydna waxay gaarsiin lahayd dhaawac. Kuraydaana wiilkan waxay ka rabeen reaction, laakiinse kamaysa heleen. Markaasayna waxay go'aansadeen inay ugu imaadaan meeshuu joogay, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan oo ku dhahaan: "Baaskiilkan ma soo xada? Xaggee ka keentayna? Yaa baaskiilkan kuu gaday?" Tabtii oo kale Craig umuusan jawaabin, waxba kumuusan dhihin. Ayaga ahaana waxay ka xanaaqeen inuusan u jawaabeyn. Cabbaar markay qujoqujeeyeen oo aysan waxba ka helinna, waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan. Waxay qaateen gaariyay wateen, wayna iskaga tageen. Markay saa u tageenna, Craig iyo asxaabtiisii waxaa kasoo booday neef, waxayna bilaabeen inay isku diyaariyaan tartankoodii. Markay iyaga dhan baaskiilkoodii wateen oo ay tartamayaan oo ay u dhow yihiin meesha waddada ugu dambeysay ba waxay arkeen gaari xoog usoo kala fireeyey. Marakana gaarigan wuxuu cayrsanayay Craig, xoogay u cayrsanayeen. Wuxuu bilaabay inuu baaskiilka u gambiyey, ayagana way ka daba gambinayeen, waxayna u ekayd inay rabeen inay asaga iyo baaskiilkaba jiiraan. Craigna cabsi darteed wuxuu isdhahay: "Intaan baaskiilkan adi lagaa tuurin, adi iska tuur." Wuxuu iskaga tuuray waddada geesteeda. Wuu xanuunsanayay, wuxuuna bilaabay inuu orod meesha uga kaco. Kadibna wuxuu ku dhuuntay dad kale guryahood daaradooda. Markuu cabaar dhuumanayay oo uusan maqal wax damboo shanqara oo uu isdhahay carruurtii meesha way ka tageen, wuxuu ka soo baxay meeshuu ku dhuumanayay, wuxuuna helay baaskiilkiisii oo asaga dhan digaandig laga dhigay. Kuraydiya waxay jajabiyeen baaskiilkan markay asaga waayeen kadib. Baaskiilkiisana saaid ay u burburiyeen, waxba kamuusa qaban karin. Wuxuu iska soo qaatay baaskiilkii burbursanaa isagoo ooyiya, xanaaqsan, wuxuuna soo aaday gurigiisa. Laakiinse meeshay faamiligiisa isaga taageeri lahaayeen, asaga dejin lahaayeen, asagaa waxaa loogu dhaqaaqay qaylo iyo sababta ugu ciyaarayay bannaanka. Markii xigtay oo uu Craig dareemay cunsurinimo intaan la eegna waxay ahayd sanad kadib. Tii hore markay dhacaysay wuxuu jiray 12 sano, marakan wuxuu jiray 13 sano. Waxay ahayd Juulaay 17-keedii 1987-dii. Mar kale wuxuu ku ciyaarayay bannaanka, wuxuu la ciyaarayay ciyaal kale oo xaafadda ah. Gamekan ay ciyaarayeen waxaa la dhahay manhunt. Waxay ahayd dhuumashaaley iyo iscayrsi isku jira. Ayaga dhan way dhuumanayeen, qofaa raadinayay. Qofkaas markuu helo qof dhuumanayeyna, kii dhuumanayay wuu sii cararayay si aan loo qaban. So gamekii dhuumashaaleyda ahayd waxay isku bedelaysay iscayrsi. Waxay ciyaarayeen gamekan, laakiinse intaysa gameka bilaabin, Craig iyo caruur kale waxay u baxeen oo ka waaweynaa asaga inay xashiish soo cabaan. Markay xashiishkooda soo dhammaysteenna, waxay dib ugu soo noqdeen gameka, waxayna bilaabeen inay ciyaaraan. Marakan qof kasta wuu dhuuntay, waxaana u malaynayaa Craig inuu ahaa qofka la rabay inuu dadka soo helo, asagaa tirinayay.
Gamekana rule-al badan ma lahayn. Halka shuruudoo lahayd waxay ahayd inaysan ku dhuuman karin dadka kale guryahooda, laakiinse intaa wixii kasoo haray way ku dhuuman kareen. Gaariyaasha banaanka ku parking garaysan gadaashooda, geedaha aaga ka baxaya, meelahaas dhan way ku dhuuman kareen. Carruurtii kale waxay bilaabeen inay dhuuntaan. Craig wuxuu tirinayay ilaa intuu 10-ka gaaray. Hal mar oo wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa gaari cad oo ku parking garaysnaa guri dariskooda ah. Ninkiina daaqada wuu gaabiyey, wuxuuna caayaya oo ereyo cunsurinimo ugu yeerayay Craig. Craig wuxuu sameeyey wuxuu awalba samayn jiray, wuu isdhaafiyey, laakiinse asaga ahaan wuxuu dareemayay xanaaq saa'ida. Wuxuu dareemayay ninkan inuu meel uga dhacay, laakiinse haddana wuxuu u arkay inuusan waxba ka faa'iideyn hadduu la dagaalamo. Markuusan u jawaabin ereyadii cunsurinimada ee uu ku dhahayay, gaariga wuxuu usoo dhaqaaqay meeshuu Craig taagnaa. Wuu ka leexday gaariga, haddana wuu ka daba leexday. Waxayna u ekayd inuu isku dayay inuu jiiro tabtii carruurtii sanadkii hore asagoo baaskiilka saaran ay isku dayeen inay jiiraan. Ugu dambayntii gaarigan wuu iska tegay, laakiinse arrintan si xuna u taabatay Craig. Mana qiyaasi karno wuxuu dareemayay ilmo yaroo 13 jira. Waxa keliya uu rabay waxay ahayd inuu banaanka iskaga ciyaaro, laakiinse qof weyna wuxuu isku dayay inuu dilo. Anyway, gamekiisu iska sii watay. Wuxuu iska dhigay sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Tanna waxay ahayd wuxuu seed ugu fiicnaa inuu isdhaafiyo, iska dhigo inuusan waxba dhicin. Laakiinse marakan wuxuu dareemayay xanaaq aad u fara badan. Xanaaqaana uma ekayn mid ka baxayay. Asaga dhan guduhu iska cuncunayay, wuuna ilaawi lahaa waxa lagu sameeyey. Wuxuuna ka shallaynayay maxaa xilligaas ninka meesha markuu joogay aa uga argoosan waayey. Waxaana u ekayd xanaaq fara badan oo ururinayay inay iskaga daba imaadeen, xanaaquu sanado badan qalbiga ku hayay. Habeenkaas Craig wuxuu joogay qolkiisa, wuxuu isku diyaarinayay hurdo, laakiinse weli waxaa hayay xanaaq, waxaa hayay ciil aad u fara badan. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu kasoo aargoosto ninkii. Craigna wuxuu haystay qorsho siduu ninkan uga aargoosan lahaa. Kor ilaa kal wuxuu gashtay dhar madow, wuxuuna horey usoo qaatay usha lagu ciyaaro baseballka. Wuxuu soo aaday bannaanka. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu gaarigii caddaa oo ninkii ku dhex jiray uu ka helo bannaanka isagoo ku parking garaysan, kadibna gaarigaas dhan uu baduugo, malaha daaqadihiisa dhan jajabiyo. Markuuse bannaanka soo aaday, gaarigii ma yaalla aagga. Craigna said uu xanaaqsanaa. Markuu gurigiisa kasoo baxayeyna wuxuu islahaa ugu yaraan haddaa soo ciilbixi doontaa, laakiinse marakan muusan haysan wuxuu ku ciilbaxo. Wuxuu weli rabay inuu helo wuxuu ku ciilbaxo. Cabaaruu aagga taagnaa, meelaha dhan uu egeegayay. Markaasuna wuxuu isdhahay gaarigan waxaa laga lahaa gurigii uu ag taagnaa. Intuu banaanka taagnaayoo fakarayaba wuxuu arkay bisad banaanka ka imaaday, kadibna bisada guriga waxay ka gashay albaabka meel furnayd. Craigna markaas wuxuu ku fakeray guriga maagasheed oo guriga laftirkiisa ku ciilbaxday. Ninkii gaarigaas lahaa oo ku caayayay baa kuley gurigan degan, marakana waxaa heshay albaab furan. Qorshihiisana marakan wuxuu ahaa inuu guriga ku sameeyo wuxuu awalba rabay inuu gaariga ku sameeyo. Guriga gal, waxa alaabtaala dhan soo badow. Intuu banaanka guriga taagnaana wuxuu daaqada ka arkay TV-ga inuu daaran yahay. Tartiib uu soo socday, wuxuu soo istaagay daaqada. Markaasuna wuxuu arkay gurigan waxa yaala dhan inay xirxiran yihiin, aan ka ahayn TV-ga iyo jooradii dhulka yaalay. Waxaana jooradigaa dhex huruday qof dumara. Isla markiiba Craig uu isku dhex yaacay. Asaga ahaan muusan filanaynin qof dumara. Hadduu qof filanayo, wuxuu islahaa waxaa arki doontaa ninkii markii ku cunsuriyeynayay. Muusan aqoonin qofkan dumara qofay ahayd, laakiinse asaga ahaan wuxuu ku fakaray mar haddii guriga joogto waxaa laga yaabaa inay wax isku yihiin ninkii, ama waa walaashiis ama waa xaaskiisa. Haddaadan ninkii helaynin oo aadan wax gaarsiin karinin, waxa uga argoosan weyday qof kastoo isaga jecel yahay. Gurigu wuxuu kusoo galay si dhuumashale, kadibna wuxuu galay jikada. Jikada isagoo taagan, albaabka fadhiga uu ballaqan yahay, wuxuuna arki karaa qofka dumara. Cabaaruu meesha taagnaa, wuu daawanayay, wuxuuna ku fakarayay wuxuu ku samayn lahaa. Saa awal inuu ku yidhaahdayba, qorshihiisa koowaad waxay ahayd inuu guriga waxa yaalla baduugo. Marakan hadduu isku dayo inuu guriga jajabiyo, waxaa laga yaabaa inay ku toosto qofta dumara, mana uusan rabinin taas, sababtoo hadday ku toosto waxay u wici kartaa booliiska, saasuuna baxar ku geli karaa. Wuxuuna ku fakaraya marakan si aamusan oo uu dhibaato ku samayn karo. Malaha guriga dhan dab uu ka kicin karay, hadhowna wuu carari karay. Lagana yaabaa qoftaa dumara meesha wuruda inay qiiqa alarmiga waxaas ku kacdo, ayadana saa ku badbaado. Laakiinse haddana wuxuu ku fakeray ma haysta waxaa dab ku daaro, soo fikirkaas daaqaduu ka baxee. Wuxuu kaloo ogaaday marakan ushii uu watay inuu uga soo tegay bannaanka. Asaga dhan wuxuu isku soo jufay dhar madow kor ilaa kal. Markuu guriga soo gelayay buu usha dhulka dhigtay, saasuuna kusoo ilaaway. Marakana ma uu haysto wuxuu ku dagaalamo, wuxuuna bilaabay inuu cariga ka raaraadsado wuxuu ku dagaalami lahaa. Markii koowaad wuxuu arkay maqle, wuxuuna isdhahay maqlahana wuxuu u dhigmaa ushii. Wuxuu bilaabay inuu maqlihii soo qaato, cariguu werwareejiyey, wuu titijaabinayey. Markaasuna wuxuu ogaaday inuu said u cuslaa. Dhulku iska dhigay, kadibna wuxuu arkay mindi. Markii horena muusan rabinin inuu isticmaalo mindidan, sababtoo ah mindidan saa'iday uga duwan tahay qorshihiisii hore. Mindida dhaawaceeda wuu ka daran yahay wixii uu awal rabay inuu sameeyo. Maskaxdiisa waxaa iscayrsanayay fikrado badan.
Marakanna waxay u badnaayeen siyaabaha kala duwan oo uu isticmaali karo mindidan. Markii hore wuxuu ku fakarayay qofta dumara oo guriga joogta inuusan waxba ku samayn, keliya inuu guriga burburiyo. Laakiinse marakan qorshihiisa wuu isbedelay. Mindiduu soo qaatay, wuxuuna soo aaday fadhiga. Wuxuu soo dul istaagay qofkii dumar ahayd oo meesha jiifta. Cabaaruu daawanayay, kadibna wuu kusoo baraarugtay. Craig saasii ugu soo baraarugtay, wuu isku naxay, wuxuuna horay uga boobay mindidii, wuxuuna bilaabay inuu toorida la dhaco. Wuu shaqshaqay oo wuu shaqshaqay ilaa isagiina uu ka daalay, qoftii dumar ahaydna ay dhimatay. Markuu dhameeyey kadib, Craig wuxuu u durkay dib, kadibna wuxuu eegay wixii uu sameeyey. Marakanna wuxuu ogaaday inuu ahaa dilaa. 13 jir isagoo aaba wuxuu dilay qof. Qoftaas uu dilayna waxay ahayd Rebecca Spencer oo 27 sano jirtay. Waxay ahayd hooyo laba ciyaala haysatay. Waxay qorsheynaysa nolosheeda dhan. Waxay isku dayeysay inay mustaqbalkeeda bedesho markii la furay kadib. Waxay isku diyaarinaysay inay u guurto guri cusub, laakiinse Craig baa wuxuu ka qaaday mustaqbalkaas. Saasuu dhameeyey dilkana, Craig wuxuu go'aansaday inuu orod isku taabto oo meesha iskaga tago asagoon wax kala taaban. Wuxuu usoo laabtay gurigiisa, laakiinse intuusan gurigiisa gelin ka hor buu Craig wuxuu soo xasuustay inuu khalad aad u weyn sameeyey. Wuxuu soo xasuustay inuu taabtay maqlihii markii uu tijaabinayay inuu isticmaali karayo in kale. Waxaa maqlahaas dhan ku yaalay fingerprintigiisa. Hadday booliiska imaadaan oo ay baaritaan sameeyaanna, waxay aaga ka baarayaan inay heli karaan fingerprint, hadhowna waxay ka heli lahaayeen maqlahan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu dib usoo laabto. Wuxuu orod ugu soo laabtay gurigii asagoo dhuumanayana dibuu guriga u galay, wuxuuna markan soo qaatay maqlihii. Wuxuu hadhow maqlihii iyo mindidii ku tuuray meel dhira, cidna ma garanaysa meeshaas. Kadibna wuxuu usoo laabtay gurigiisa. Wuxuu tegay suuliga, wuxuu iska siibay dharkii dhiigga lahaa dhan, kadibna wuu qabaystay. Wuxuu soo gashtay dhar nadiif ah. Dharkii dhiigga lahaa uu iska siibayna wuxuu ku riday bac qashin, kadibna wuxuu ku riday gurigooda meesha sare saqafka. Wuxuuna marakan rajaynayay inaysan waalidkiis arki doonin. Wuxuu kusoo laabtay qolkiisa, wuxuu duubtay hal kaloo xashiisha, wuu cabay, kadibna wuu iska seexday sidii inuusan qof soo dilin oo kale. Subaxii xigayna Rebecca walaalkeed wuxuu kasoo baxay shaqada. Markuu guriga yimaadayna wuxuu helay meydka walaashiis oo dul jiifta dhiiggeeda. Saa awal ina yidhaahdayna, kayskan wuxuu ahaa kaysaa la xallin. Booliiska qofay ka shakisan yihiin ma jirin, maysan ogeyn dilaagu inuu ahaa ilmo yaroo 13 jira. Asna wuu badbaaday, cidnana ma soo qaban. Xitaa intaa in la eg lagama shakin inuu isaga ahaa dilaaga. Booliiska asaga xitaa kumaysan soo darin dadkay tuhmayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa 13 jir. Ayagana kayskan waxay raadinayeen nin weyn oo xoogan. Ayaga ahaan kumaysa fakerin dilaagu inuu ahaa 13 jir xoog leh. Craigna wuxuu u ekaa ilmo caadiya, ilmo jecel waxa ilmaha ficiisa jecel yihiin, inuu banaanka ku ciyaaro, inuu kubad ciyaaro, inuu baaskiil ceyrsanayo. Umuusan ekayn inuu ahaa dilaa. Keliya wuxuu ahaa ilmo da'diisa u weyn. Markuu dib u eegay Craig waqtigaana, wuxuu dhahay: "Inaa badbaaday waxay ahayd nasiibkayga. Waxaa dareemayay inaa ahay qof caqlilow ah, dadkana ka sarreeya." Tanna waxay ku tusinaysaa maskaxdiisa meeshay joogtay xilligaas. Wuxuu ku haystay inaan dilkan lagu qaban. Wuxuu dareemayay awood aad u sarreysa. Tanna waxay ahayd wuxuusan weligii dareemin. Weligiis dadka waxay dareensiin jireen inuu ka hooseeyo, inuu ka liito. Laakiinse marakan wuxuu geystay dilkan, cidnana ma ogeyn, waxayna ahayd sirtiis yariisa oo isaga uu haysto. Wuxuuna u arkay booliiska inuu ka caqli badiyey. Asbuucyadii iyo bilihii xigayna Craig noloshiisa hore uu sii watay. Wuxuu samaynayay wax kastoo awal uu samayn jiray. Saaxiibadiisu banaanka la aadayey, wuu la ciyaarayey, weli tabtiisii wuxuu u isticmaalayay daroogadii. Waxaan dhanna waxaa ula jeedaa, Craig noloshiisa waxba iskama bedelin asagoo geystay dilkaas xitaa. 2 sano kadib, August 1989-kii, Craig isagoo wata baaskiilkiisa wuxuu xaafadiisa ku arkay qof dumara iyo labadeeda ciyaala. Qofkan dumara uu arkay oo iska hor imaadeenna waxay ahayd John Heaton iyo labadeeda gabdhood. Saastay labada gabdhood baaskiilkooda u dabamaray Craigna wuxuu maqlay cod ka imaanaya labada gabdhood midood baaskiilkooda. Silsilada baaskiilka waxay ka baxday garaangarta. Craigna wuxuu soo jeediyey faamiliga, wuxuuna ku dhahay: "Alla, waxaa arkay inuu baaskiilkiina cillad uu leeyahay, waa inii hagaajinaya." Cidnana ma weydiisan, asaga iskiis wuxuu u damcay inuu wax fiican sameeyo oo uu faamiligan caawiyo. Laakiinse wuxuu dareemay xilligaas la joogay asaga ahaan sidii inuu wax khaldan sameeyo kale. Sida u fiirisay ulana hadashay waxay ahayd si qallafsan. Carabka isku kay dhegaybe. Anyway, wuxuu dhahay wuxuu dareemay inaysaba ka helin ayadoon aqoon dhan isaga u lahayn. Wuuna ogaa inuusan wax khaldan samayn. Reerkan si fiican ula dhaqmay. Ayagu wuxuu u sameynayay asxaan asagoonan waxba ka rabin. Asna wuxuu dareemay asxaankaas uu reerka u sameynayay inay si xun ugu abaalgudeen. Craigna kun jeer hore wuxuu dareemay dadka ayagoon asaga aqoon u lahayn inay si xun oo cadowtinima oo nacayb ka buuxa ula dhaqmaan, maadaama uu yahay ilmo madow ah. Marakana wuxuu dareemay John inay ula dhaqmaysay si cunsurinimo ah, Ayna ahayd cunsuriyad. Wuxuu u dhameeyey baaskiilku uu sameynayay, kadibna waxay ku dhaheen waa mahadsan tahay, saasayna ku kala tageen. Dhowr beri kadib Craig isagoo iskuul ka soo baxay oo usoo socda gurigiisa, waxay ahayd Sebtembar 1deeda 1989-kii, wuxuu soo dhaafay gurigii ay deganayd John Heaton. Wuxuu daaqada ka arkay John, wuuna gartay inay ahayd deriskii uu iyaantii caawiyey, laakiinse asaga ahaan wuxuu dhahay xilligaas siday u fiirinaysay waxay ahayd si kulul, si nacayb ka muuqdo. Ayadoo gurigeeda ku dhex jirta buu wuxuu dareemaya nacaybkaas ay u haysay. Islamarkaasna Craig wuxuu dareemay xanaaqii, wuxuu dareemay ciilkii, waxaa kusoo laba kacleeyay 2 sano dareenkuu qarinayay. Habeenkaas isagoo Craig gurigiisa jooga wuxuu bilaabay inuu khamre cabo, sidoo kalena wuxuu ku daray LSD. Weli wuxuu dareemayay ciil fara badan iyo xanaaq, asagoo isticmaalaya daroogo si isku dhaafiya xanuunkan iyo xanaaqan. Wuxuuna rabay ciilkan iyo xanaaqan haya inuu iska bi'iyo. Wuxuu soo aaday gurigay deganay John, markaasuna wuxuu arkay in guriga nalkiisa dhan ay dansan yihiin, laakiinse daaqadaha qaar ay furan yihiin. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu daaqadaha midood uga dhaco guriga. Qorshihiisana wuxuu ahaa sidii kii berigii hore oo kale. Wuxuu rabay inuu guriga galo, kadibna guriga dhan uu soo baduugo, laakiinse saa ognahayba qorshahan markii koowaad uma shaqaynin, wuxuuna geystay dhibaato ka weyn tii uu rabay inuu geysto, naf dhan uu jare. Craig wuxuu dhahay guriga wuxuu uga dhacay daaqada jikada, laakiin markuu daaqada ka dhacayay buu wuxuu sameeyey shanqar. Shanqartaasna waxaa kusoo kacday John, waxayna usoo degatay guriga qaybta hoose. Craigna mabuusan helin chance uu wax kale ku sameeyo. Asagoo weli jikada dhex taagana waxaa soo gashay John, nalkayna ku daartay. Kadibna waxay aragtay wiilkan jikadeeda dhex taagan. Asagana waqti dhan iskama lumin, saastay nalka u daartay, iyaduu hore hore uga booday. Wuxuuna bilaabay inuu labada gacmoodba qoorta ka saaray, wuxuuna isku dayay inuu ceejiyo. Wuxuu u ceejinayay si uu u dilo, sidoo kalena si uu u yareeyo qayladeeda, sababtoo ah waxaa kusoo toosi kara caruurta, waxaa kaloo maqli kara deriska. Say labadooda iskula rafanayeen waxay gaareen hallwayga, shanqartoodana waxaa kusoo kacay labadii gabdhood oo yaryaraa. Craig saasuu u arkay labada gabdhood, wuu ka kacay hooyadood, wuxuuna aaday jikada. John dhulkay taalay, waxay dareemaysay inay daciif tahay, maysan kici karin, waxayna bilowday inay labada gabdhood ugu baaqdo inay wacaan booliiska. Laakiinse intaysaba waxba samayn waxaa soo laabtay Craig. Marakana wuxuu watay mindi dheerarkay ka batay, wuxuuna bilaabay inuu John mindida la dhaco. Ayadana way dagaalamaysay, way feeraysay, way iska tuuraysay, xitaa way qaniintay, asna dib uu iyadoo xitaa u qaniinay, laakiinse isagaa ka xoog batay. Cunugan 15 jirka ayaa ku xoog weynaa, wuxuuna la dhacay 58 mindi oo kala duwan. Markuu hubsaday inay John dhimatayna, wuxuu marakan usoo jeensaday carruurtii yaryarayd. Wuu ku shaqshaqay mindida, kadibna cunugta yar wuxuu uga tegay mindida afkeeda hore weli ka taagan, saanuna gacantiisa ku dhaawacay. Maysan ahayn in isagoo cabsan uu gaari feeray, laakiinse markuu gabdhahan dilayay baa waxaa u siibatay mindida, maadaama ay mindida dhiig badan lahayd, waxayna ku dhacday gacantiisa. Dilkan uu u geystay hooyadan iyo labadeeda gabdhoodna waxay ahayd dil xadka baxa. Markuu dilkan geystay kadibna Craig wuxuu bilaabay inuu guriga ku dhex wareego. Wuxuu galay qolkooda, wuxuu kasoo qaaday gooyaasha sariirta, wuxuu soo qaaday buste, wuxuu bilaabay gooyaasha inuu hooyada saaro, ilmaha midood inuu saaro bustayaashii, mid kale inuu roog dusha ka saaro. Mana naqaana sababta uu tan u sameeyey. Malaha asagaa wuxuu isku yaxyaxay dilkan uu geystay, sababtoo ah midaan maysan ahayn miduu hore uu sameeyey. Dilkiisa hore markuu gabadha dilay kadib wax maraa muusa saarin, marka waay buu kuwan u daboolay. Wuxuu galay jikada, wuxuu la soo baxay bac qashin, kadibna wuxuu kusoo ururiyey mindiyihii. Si tartiibuna wuxuu uga soo baxay gurigaas, wuxuuna usoo laabtay gurigiisa. Intaasuu gurigiisa usoo socday qofna ma maqal. Sidoo kale saddexdan dhibane markuu dilayay, saddexdooduba way qaylinayeen, waxay dadka weydiisanayeen caawimaad, laakiinse nasiib daro ayagana deriska ma maqal qayladooda. Craig markuu gurigiisa yimaaday kadib, bacdii mindiyaha ku jireen wuxuu ku tuuray daash yar oo ku yaalay gurigooda daaradiisa. Kadibna wuxuu galay guriga, suuliguu aaday, tabtii berigii hore oo kale dharkii dhiigga lahay iska siibay, wuu qubaystay, dhar nadiifuu soo gashtay, wuxuuna soo qaatay bac qashin oo kale, dharkii dhiigga lahaa ayuu ku riday. Kadibna wuxuu ku tuuray guriga saqafkiisa sare, meeshii ay ku jireen bacdii uu ku riday 2 sano ka hor. Ilaa xilligaas waalidkiis ma helin bacdaa hore, mana uusan rabin inuu sameeyo wax ka duwan dilkiisii hore, sababtoo ah tii horeba wuu badbaaday, cidnana ma helin. Booliiska markuu u noqday qofkay tuunsan yihiinna, waxay soo ururiyeen cadeymo aad u fara badan. Marakanna asagay waxay uga shakisanayeen labada dilba. Wuxuu lahaa calaamadihii ay islahaayeen qofka dilaagaabaa leh. Asaga wuxuu labada dhibanaba la ahaa dariis. Booliiska waxay soo heleen search warrant, waxayna bilaabeen inay baaraan gurigiisa. Tanna waxay u ekayd waxaan dhibaynin Craig, sababtoo ah markay booliiska gurigiisa baarayeen wuxuu iska seexday fadhiga. Intuu hurdayna waxay daashka guriga booliiska kasoo heleen bacdii ay ku jireen mindiyaha. Isla markaas waxay orod kusoo galeen guriga, waxayna labada gacmood ka jeebeeyeen Craig, waxayna usoo dhigeen police stationka. Waxaa soo raacay waalidkiis.
Sababtoo ah weli wuxuu ahaa ilmo yaroo 15 jira. Waxaa lagu soo ogay afarta dilba. Waxaa laga qaaday fingerprint, sidoo kale waxaa laga qaaday dhiig. Dhiiggana wuxuu la mid noqday kii laga helay meeshuu dilka ka dhacay. Police stationka markii la geeyey oo la wareysanayay, waalidkiisna way ag fadhiyeen. Ayaga ahaana way ogaayeen waxyaalo hore oo uu sameeyey, sida inuu guryaha dadka u dhici jiray. Laakiinse marakan waalidkiis waxay ka baryayeen inuu runta u sheego booliiska, wuuna yeelay. Craig Bricena wuxuu qirtay afarta dil. Markuu ka sheekeynayeyna waalidkiis sayda iskugu naxeen, waxayna ka naxeen waxa wiilkooda uu dhahayo wuu sameeyey, heer aabihiis uu adkaysan waayey, banaanku u soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu matago. Maadaama xilliga la qabtay Craig uu jiray 15 sano, maxkamad ahaan waxaa la geenayay maxkamadda ciyaalka, xabsi ahaanna waxaa lagu xireeyey xabsiga ciyaalka. Inkastoo uu serial killer ahaa, afar qofna uu dilay, xabsiga ugu badan oo la siin karay waxay ahayd 6 sano keliya. Afar qof dhan uu dilay, xukunka lagu xukumayna afartaas laba bisay dheerayd, 6 sano bisaa lagu xukumay. Waxaana jirta 2 sano dhan oo aanan la qaban, laga shakin, umana ekayn in la qaban lahaa haddii uusan geysan lahayn dilkan labaad oo uu geysanayay saddexda faamiliga. Kaaga darankay, markuu xabsiga kasoo baxo, recordkiisa dhan waa la qarinayaa, sidii inuusan horey dembi u geysan oo kale. Asagoo xitaa serial killer ahaa, maalintuu xabsigaas kasoo baxo, 6da sano soo dhammaysto, wuxuu noqon lahaa sidii inuusan horey dembi u gelin oo kale. Mustaqbalkiisa dhan ma saameyneyn, laakiinse nasiib wanaag heerkaas maysa gaarin, sababtoo ah Craig Price weligiis xabsiga kama soo bixin, wuxuuna xabsiga weli ugu jiraa waxyaaluhu ka dhex geystay xabsiga dartiis. Sidiisa guud wuxuu ahaa maxbuus fiican, laakiinse waxaa jira waxyaalo uu ka dhex sameeyey xabsiga, hadhowna waxyaalahaasa lagu xukumaa, waxaa loogu daraa xabsigiisii hore sanado kale. Xitaa waxaa jirta maruu si kama ah nin booliisa ugu dhuftay mindi, asaga ahaan wuxuu dhahay kamay ahayd, waxaa loogu daray sanado kale xabsigiisa. Laakiinse wixii ugu weynaa oo uu sameeyey intuu xabsiga ku jira waxay ahayd wuxuu isku dayey inuu dilo nin kaloo maxbuusa. Intuu xabsiga ku jira wuxuu samaystay mindi. Mindiyaha wuxuu ka samaysanayay wax kastoo uu helo, biruu xoqi jiray, wuxuuna isku dayey inuu ninkan dilo. Uma suurtoobin, ninkan wuu badbaaday. Sababta darteedna waxaa la keenay maxkamadda mar kale. Marakana waxaa lagu xukumay 25 sano oo xariga, waxayna u eg tahay inuusan weligii xabsiga kasoo bixi doonin. Ilaa hadda wuxuu ku jiraa xabsiga. Casekeena halkan uu ku eegaya. Waa ku mahadsantahay daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videoga ka hesheen, please ay laawinina inaa like garaysiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaaga, sidoo kalena fikirkiina commentiga igula wadaaga. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.